Kalfadhigan ay maanta yeesheen mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland, kaasoo uu shir guddoominayay Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Kalfadhigan oo ay soo xaadireen 75 xildhibaan ayaa waxay mudanayaasha Golaha Wakiiladu cod gacantaaga ku ansixiyeen xeer-hoosaadka golahaasi, waxaana xeerkan u codeeyay 70 xildhibaan, halka afar xildhibaana ay diideen, guddoomiyuhuna aanu codeen. Xeerkaasina sidaa ku dhaqan galay.
Xildhibaanada mudanayaal, xildhibaanada golaha fadhiyey waa 76. Waxaa ku soo biiray hal xildhibaan fadhiga intaynu ku furray. Waxaa u codeeyey in la ansixiyo 70 xildhibaan, waxaa diiday afar xildhibaan, waxaa ka aamusay oon meel la gacanta u taagin hal xildhibaan oo aynu ku tirinayno inuu ka aamusay sida xeerkeena iyo sharcigu qorayo. 75 xubnood, guddoomiyuhuna muu codayn, xeerkuna sidaasuu ku ansaxay.
Balse markuu soo dhammaaday kalfadhigan ansixinta xeer-hoosaadka goluhu, waxaa afafka hore xarunta Golaha Wakiilada kula hadlay warbaahinta qaar ka mid ah xildhibaanadu iyagu ka aamusay xeerkani inay u codeeyaan, waxayna sheegeen xildhibaanadani inay aada uga xun yihiin in xeerkan duuduub lagu ansixiyo.
Dadka shacabka hoos dhigmaalka shacabka reer Somaliland waxay khaati ka joogeen wax duuduub lagu ansixiyo. Qodobka ugu horreeya ee aan uga hor imiday waa duuduub baa lagu ansixiyey. Waxaan u sheegayaa shacab weynaha reer Somaliland ee mudanayaasha ay soo doorteen inay soo celiyeen habdhaqankii xumaa ee xaaraan tahay duuduubka la odhan jiray. Kaasi waa qodob. Waa qodobka labaad, waa kan xeeroosaadkii. Waad ogtihiin 2 toddobaad baanu aan hawshan laga shaqaynayay. Xeerkaasi gudihiisa weli wakti lagu akhriyo xitaa 5 minute qof xildhibaanku mudanoo siiyo fursad lama siinin. Khaladka ugu weyn ee iminka golaha ku jirana xeerkaasi waa xeer hoosaad golaha qaranka ee wakiilada. Xitaa tusmo male dadka akhrisanaya ay ku gartaan cutubka iyo qodobka ay doonayaan ku tagaan. Waxaana rajaynayaa markaan akhrina inay ceebo kale ka soo bixi doonaan. Golahani wuxuu lahaan jiray ceebo ayuu lahaan jiray lagu yaqaano oo maalintii dhaweedna golaha ka dhacay, oo ahaa in xeer hoosaadka ka baxaya golaha qaranka ay badheer wax looga bedelo oo shakhsiyaad shaqaalaha ka mida iyo dad kale ku danaystaan oo xeerkaa wax laga bedelo. Marka arrintaa darteed baan uga aamuso, anuu aan u diiday oon xeerka ugu codayn waayey. Saxaafadda madax bannaana aad iyo
Horta xeer hoosaadka muddo badan baa laga shaqaynayo, gacanta lagu hayey, si gaara xildhibaano saaxiibadaya oo muddo badan gacanta ku hayo dhowr iyo tobana, goluhuna waa ka dooday. Marka runtii xeer aad loo lafaguray buu ahaa oo aad looga naaqishay. Se waxa unaan odhan karaa in qodob qodob loo ansixiyo oo duuduubka laga daayo, qodob qodob loo ansixiyo taasay ahayd. Halkaasaan anigu kolley qolada duuduubka diiday baan ka mid ahaa. Si sida kale xeerka waan u waafaqsanaa in qodob qodob laysu dul taago, qodob qodob loo ansixiyo oo aanay golaha calaamad iyo sumad u noqon xeer la keeno walba in duuduub lagu ansixiyo marka dambe. Taasaan insha Allah yaan diiday anigu, aan ka codayay.
Khaalid Maxamed Ibraahim, Gobonimo TV.